Ma og tahay magaalo boqolaal sano ka hor aysan qorax ka soo bixin? Waxaa la sheegay magaaladan inaysan ku nooleen xayawaan iyo bini aadam, noolo walba Alla subxaana wa tacaala. Waxaa la sheegay magaaladan inay soo mareen laba qof Alla subxaana wa tacaala uu doortay. Labadaas qof ay ahaayeen boqoriin, waxay ahayn Dulqarnayn iyo Sulaymaan. Waxaa la sheegaa Dulqarnayn inuu ahaa dacwada diinta ama qofka faafiya inuu ahaa boqorkaas. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo baxay saacadda ay tahay 6 saac duhurnimo, saacadda dayaxa qoraxda meesha ayaa waxuu arkay magaalo mugdi ah. Magaaladaas waxaa lagu magacaaba Qaduuba. Waa magaalo markii laga baxo Masar, Egypt iyo Shaam iyo Sacuudiya markii laga baxo ayay magaaladaas ku taalaa. Waxaa la sheegay magaaladaas hareerahada inay ku wareegsan yihiin biro aad iyo aad weyn. Qofka bini aadanka ama xayawaanka looma ogol inuu magaaladaas galo. Waxaa la sheegay magaaladaas inaysan boqolaal sano ka hor aysan qorax aysan ku dhicin, ay ahayd bil ama cadceedda. Sida anigoo kale ma ahan oo noo soo baxayo qoraxda iyo bisha. Markii aad tagto dalalka Carabta sida Masar, Sacuudi Carabiya, Shaam iyo Falastiin iyo Urdun, markaad dhaafto ayaa arkaysaa dhulka mugdiga ay tahay Khaduub. Wakaaladda ama shabakadda ugu weyn ee NASA, saddex qof ka mid ah ayaa meeshaani waxay ku tageen iyagoo naftooda halis ay ku tahay. Yacni xitaa looma raaci karo diyaarad ama gaari. Xitaa waxaa la sheegay qofka bini aadanka xitaa meesha markuu tago inuu ku wareerayo, sida Dulqarneyn markuu meesha aaday inuu ku wareegsan jiray ama inuu si usoo baaro magaaladan ay ku qaadatay muddo 4 bilood ah. Dulqarneyn Alla subxaana wa tacaala ayaa u sheegay inay magaaladan aysan ku nooleen bini aadan iyo xayawaan. Dulqarneyn sidaas ayuu iskii tagay. Waxaa la sheegay magaaladan inay ku nool yihiin jinka iyo shayaadiinta, ay tahay xabsiga ugu waaweyn ee jinka ee Sulaymaan. 2007-dii wakaaladda ama shabakadda NASA, shaqaalada dhulka jooga ee saynisyahanada caalamka ayaa waxay isku dayday inay magaalada Qudba ay soo baaraan, magaalada mugdiga ahayd aysan boqolaal sano aysan qorax arkin, inay ka soo qoraan buugaag ama taariikh si ay ugu qoraan shabakadda NASA. Laakiin balse nimankaasi maxay la soo kulmeen? Nimankaasi waxay ahayn afar qof. 2000 iyo waxay baxeen toddobadii ayay baxeen, waxayna soo laabteen 2011-kii. Waxay israadinayeen muddo 4 sano. Sidee ayay ku dhaceen inay israadiyaan? Markay galeen magaalada Qudba, waxayna kusoo galeen satellite ayay saarnaayeen, balse satellite-kii wuxuu ku tuuray iyagoo wata qalab, qalabkaasoo ah qalab aan caadayn, diyaaradaha aan qofka bini'aadanka lagu qaadin. Balse magaaladii markay gudaha u galeen, qof walba magaciis ayaa loogu yeeray meeshaas. Intuu israadinaya magaciisi ayay ku qaadatay inay israadiyaan muddo 4 sano ah, balse mid ka mid ah ayaa waashtay. Magaaladan markuu qofka korka arko, waxa uu suuraysanaya ama inay ku taalo geedaha beesaan ama timirta. Markuu qofka usoo dhawaado ama cabbaar intaas kilomitir u socdo, geedihii way isbedelaan iyo saddex kalar noqonayo: buluug, guduud iyo caddaan. Qofka mutacajab ayay la noqonaysaa. Laakiin badanaa waxaa la dhahaa meeshaas inay joogaan jinka iyo shayaadiinta cirfiidka. Markuu ku wareeray Dulqarnayn oo loo sheegay inay meeshaan tahay meel xabsiga jinka ay kasii hooseyso Yuuj Maajuuj, laakiin lama ogo, war xaqiiq lama dhihi karo.